Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa meel fagaara ah waxa uu ka sheegay in xukuumaddiisa derbi dhagaxa ka dhisayso gobolka Colorado oo ku yaala bartamaha dalka Mareykanka, arrintaas oo dad badan ka yaabisay. Trump ayaa mar uu ka hadlayay ammaanka xuduudaha Mareykanka hadalkan maalin uun ka hor ka sheegay shir uu kaga qayb galayay magaalada Pittsburgh ee dalka Mareykanka. Arrintan ayaa waxa ay ka yaabisay dad badan oo fahmi waayay waxyaabaha uu la jeedo madaxweynuhu, maadaama gobolka Colorado uu ku yaalo bartamaha Mareykanka oo uusan ku oolin meel xuduud ah, waxayna keentay jawharar ku saabsan hadalka madaxweyne Trump. Sababtoo ah waxaanu rabnaa xuduud ammaan ah oo aysan iminka haysanin, ayuu yidhi Mr. Trump. Waxa aan dhisaynaa derbi qurux badan oo shaqeeya, cidna aysan kasoo dusi karin kor iyo hoosba. Waxaan kaloo derbi ka dhisaynaa Texas, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump oo hadalkiisa intaasi kusii daray. Hadalka madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa hadalhayn ka dhaliyay baraha bulshada, waxa ayna dadka qaar moodeen in madaxweynuhu uu mar kale doonayo inuu derbi ka dhiso gudaha dalka Mareykanka.